Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Gacalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ummahaat xalqadiisii labaad. Maanta waxaa nala socotaa ama maanta aan sheekadeeda geli doonaa oon la noolaan doonaa Khadiija bintu Khuwaylid, hooyadeen Khadiija bintu Khuwaylid oo ah xaaskii koowaad ee nabigeena sala Allahu aleyh wasalam. Haddaba yay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid? Hooya Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, waxaa la dhahaa Khadiija bintu Khuwaylid al Asdiya Alqurashiya. Waxay ahayd haweeney ka dhalatay dad reer, maxaa la jira, magaca leh oo Qurashiyad ah oo aada iyo aada mansabkeeda iyo, maxaa la dhihi jiray, aada u qiimo badan. Hooyo Khadiija waxa ay ahayd haweeney ganacsato ah, hanti leh, qurux Ilaahay siiyey, aadna u qiimo badan, maskaxna badan. Quraysh xilligeedii aada iyo aad bay u qadarin jireen, xataa haweenka iyada faceeda ee xilligeeda joogay aad bay u qadarin jireen, aad u jeclaan. Xataa magaceeda keliya uma yeeri jirin, Sayida Khadiija ay ugu wici jireen, sharaf ay sharfayaan. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii uu guursanayay Khadiija bintu Khuwaylid waxay jirtay 40 sano, oo horey waxay usoo guursatay labo nin ka hor nebiga inta uusa guursanin. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, 25 sano jira, oo Qurayshi aada u jeceshahay, oo Asaadiq Alamiin ay u bixiyeen, jacayl ay u qabaan, iyo nin amaanad badan oo wuxuu ahaa aada iyo aadna qurux badan, oo hantida lagu amaaneysto, oo run sheega, runlowga amaanada badan ay ugu wici jireen, Asaadiq Alamiin. Sumcad aada u ballaaran ayuu ku lahaa Quraysh dhexdeeda. Hooyo Khadiija waxay maqashay Nebi Maxamed sumcadiisa. Markaas iyaduna waxay ahayd naag hanti leh oo nimankeedii ka dhintay ka dhaxashay hanti aada u fara badan. Marka nin addoon yaro iyada leedahay oo la dhaho Maysara ayaa u yeertay maalin maalmaha kamid. Waxay tiri: "Maysarow, orod oo u tag Maxamed oo waxaad dhahdaa in oo" waxay kala tashatay ka waran, yani waxay rabtay in ay hantideeda ku amaaneysato Maxamed Asaadiq Alamiin ee loo yaqaano, sumcadiisa ee maqasho, nin amaano badan. Marka waxay tiri: "Maysarow, u tag Maxamed oo waxaad ku dhahdaa hanti minala gelaysaa, yani ganacsi minala gelaysaa, hantiyaa ku dhiibanaynaa, hantideeda iyu ganacso." Yani qof lacag leh oo qof uu macnaha ganacsigu lacagtiisa u dhiibaya ku darsanaya, markaas wuu ugu soo shaqeynaya, lacagtii faa'iidadeedii oo soo oo maxaa la jira faa'iido lagu soo daro aada u qiimo badan oo qofka soo celinaya. Kadibna qofkii kasoo shaqeeyay ganacsigaasna faa'iidadii iyo, maxaa la jira, wixii uu leeyahay la siinaya. Marka Maysara wuu soo baxay, wuxuu u yimid Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka Maxamed uu yiri, wuxuu: "Maxamedow, Khadiija ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, waan garanayaa, Khadiijo waxay ahayd naag la yaqaano." Markaas wuxuu yidhi: "Ka waran haddii Khadiijo aad hantideeda yani ganacsi la gasho ood ugu soo ganacsato, kugu ammaanaysato?" "Waa diyaar," buu yidhi. Way soo baxay Maysara, Khadiijo u yimid oo u sheegay marka inuu Maxamed diyaar yahay inuu ganacsi la galo. Markii ganacsigii waa diyaar la yiri, waxaa dhacay kadib Khadiija bintu Khuwaylid waxay tiri: "Waan tijaabinayaa." Lacag yar oo yani lacag aada u fara badnayn laakiin ganacsi geli kartay u dhiibtay. Bas Maysarana way raacisay. Mayse waxay samayn jirtay Khadiija aqli badan ahayd, qofkii oo u shaqaynaya ama qofkii ay ganacsi la wada yeelanayaan Maysaray raacin jirtay si u ogaato akhlaaqdiisa, suu usoo barto, yani uga sheekeeyo hadhowda qofkan suu ahaa. Soo raacay. Kadib waxay muddo kadib uu Nabi Maxamed sal slam usoo celiyey hantideedii oo faa'iido badan. Yani waxay aragtay marka faa'iidadii intii yaray lacagta u dhiibtay inay faa'iido barako badan oo aada u fara badan oo u keenay. Markaas waxay tiri: "Ka waran haddii aan," waxay tiri hadda Maysara ay raacisay, lacag badan ay u dhiibtay. Markii labaad Sham inay aadaan oo safar ay loo galo ganacsiga oo soo baxay. Nabi Maxamed sal slam Maysara soo raacay, Khadiijana gurigay ku sugaysay, gurigay joogtay. Marka way aad iyo waxay ka maqlaysay sheekooyinkii nebiga ka maqlaysay, jeclaysanaysay. Marka waxay sugi la-ayd Maysaro intuu kasoo noqonayo oo uga sheekeyn doono wixii uu kasoo arkay, yani wixii uu soo arkay Nebi Maxamed uu kasoo arki doono. Marka safarkii laga soo noqday waxay tiri: "Hey Maysar, ii waran, maxaad soo aragtay? Ka waran, maxaa la dhihi Maxamed?" Markaasuu yiri: "Wallaahi Khadiijo, ninkaan la mid ah oo ka weyn weligay ma arkin, nin ka fadli badan oo ka fiican ee ninkaan la mid ah weligay ma arkin. Maxaa aragtay?" Markaas wuxuu uga sheekeeyey sheekooyinka. Maxaa kamid ah sheekooyinka uga sheekeeyey Maysar uu ku arkay Maxamed sal Alla alay wasalam?
Wuxuu yidhi waxbaan gadanayni, waxbaa ayagoo markii yani qofku safar aada ganacsi waayo hore maxaa dhici jirtay, yani intuu meel fariisto qofka inuu loo imaado wixii, yani intaad meel fariisto meeqa waa lagu dhaho oo lagu weydiiyo. Marka wuxuu yidhi nin baa noo imaaday oona weydiinaya waa meeqa. Yani markaas wuxuu yidhi waa intaas iyo intaas. Markaas wuxuu dhahay ma hubtaa inay intaas tahay? Weydiiyey Maxamed ugu jawaab haa waan hubaa. Markaasuu yidhi ku dhaaro, ma ku dhaaranaysaa Laatiyo Cuza oo ahayd asnaamtii caabudi jireen markaas Carabtu, ma ku dhaaranaysaa? Markaas Maxamed wuu aamusay. Maysara ka sheekeynaya sheekada. Maxamed wuu aamusuu dhahay xabaar. Markaasuu yidhi ma caabudo, yani Ilaahay ahaan uma aaminsani, ma aaminsani Laata iyo Cuza si aan ugu dhaarto. Marka Khadiija bint Khuwaylid radia Allahu canha waxay ahayd haweeney aan aaminsanayn asnaamta, waxay ahayd xanafiyad bay ahayd, aaminsan inuu Ilaahay jiro, diinta Ibraahim, Nebi Ibraahim haysata. Marka markay maqashay Maxamed inuu asagana aaminsanayn Laata iyo Cuza iyo asnaamtan, way farxday. Maxaa kaloo ama aragtay ku aragtay? Markaasuu yidhi markii aan soconno waxaa arkay Maxamed qoraxda markuu ku socdo waxaa hareynaysay daruur. Marka qoraxda uu ku socday nebiga Maxamed, marka uu ku socday qoraxda hoosteeda, yani qofka qoraxa ku dhacayso safar waaye, saxro waaye xagga markii dhankaas Carabaha. Marka qofku qoraxda ma arkeyno dheh, leanna qoraxda waxaa ka hareynaysay daruur baa ka hareynaysay. Way yaabtay, way fariisatay Khadiija. Yani waxa laga sheegaya, yani waxay dareentay qofkan inuu yahay qof aan maxaa la jiray aan caadi ahayn. Sheekadii cabaar kadib nebiga Khadiija waxay jeclaatay yani inuu nebiga guursado. Nafteeda la jeclaatay. Maxay tiri qofka noocaas ah yani gabar aqli badan oo aad u aqli badanna way ahayd. Yani qofka annaga haddaan nahay yani haween, markii haweeney haddaad tahay adiga oo qof aad jeclaatid, yani ma ahan inaad la xishooto, yani ama aad ceeb maaha inaad qof jeclaato oo maxaa la jira aad ka hesho, soo maha? Marka markay ka heshay Nafiisa oo ahayd Khadiija saaxiibteed, hooyo Khadiija saaxiibteed aa ka sheekeynaysa sheekada, waxay tiri waxay ii dirtay Maxamed si ay agtiisa oo ugu amaanay, yani Nebi Maxamed agtiisa intee tagtay Maxamed ee Khadiija usoo ammaantay dhahdo yani Nebi. Marka maxaa dhacay kadib? Nafiisa soo baxday, Maxamed bay u timid sala Allahu alay wasalam, iyadoo ku ag amaantay inuu yani waxay u qurxisay, u jeclaysiisay inuu guursado soo doono. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam in uu soo baxay, soo doontay Khadiija binti Khuwaylid, soo kaxaystay adeeradiisa inuu soo doonay Khadiija binti Khuwaylid. Yani u fiirso, Nebi Maxamed sal alla salam iyo Khadiija, hooyo Khadiija, waxaa u dhexeeya 15 sano, 25 sano asagana jiraa markaas, nin yaro dhalinyaro aada u qurux badan oo quruxsi Ilaahay, yani quruxsi loo dhammaystiray. Nebi Maxamed sal slam wuxuu ahaa bashariyada Ilaahay waxa uu qofka ugu qurux badan. Haddii Nebi Yuusuf la siiyey quruxda barkeed, Nebi Maxamed waxaa la siiyey quruxda oo dhammaystiran. Saxaabada markay ka sheekeynayaan waxay dhahaan markaan isku fiirino dayaxa 14aad ah oo dhammaystiran iyo Nebi Maxamed wejigiisa, waxaa ka qurux badnaa wejiga Nebiga sal alla alay wasalam. Laakiin mausa ku fitnoobin, yani haweenka sidii Nebi Yuusuf ay ugu fitnoobeen quruxda Nebi Yuusuf umaysoo fitnoobin, waayo haybada Ilaahay saaran Nebi Maxamed indhaha looma dhameyn karin. Saxaabada markay ka sheekeynayaan waxay dhahaan Nebi Maxamed sal alla alay slam maanan cabaar yar maanan fiirin karin, inuu aad umaanan fiirin karin, indhaha umaanan dhameyn karin, inuu haybad uu Ilaahay siiyo ahaa aad u qurux badan. Markii Nebi Maxamed 25 sano jiro oo aad u qurux badan oo nin maxaa la jira dhalinyaro Ilahay aqoosmiyey, iyo Khadiija oo ah haweeney qiimo badan oo hanti leh, qurux badan, nasabna Ilaahay siiyo, 40 sano jir ah ba markaas halkaas waxaa ka dhacay guurkii ugu barakaysanaa ee dhacay abid. Khadiija bint Khuwaylid oo ahayd xaaskii ugu horreeyay uu guursaday nabigeena. Maxaa dhacay kadib? Waxaa isguursaday Maxamed oo ahaa khaatim alambiyaa, nebigii ugu dambeeyey oo Ilaahay usoo diro dhulka, iyo Khadiija bint Khuwaylid oo ahayd haweeney aada u qiimo badan. Kadib markii guurkii uu dhacay, isguursaday Nebi Maxamed sal slam, ay noolaayeen muddo, waxay ahayd Khadiijo haweeney aad iyo aad u qiimo badan, haweeney garanaysay u haysato qoyskeeda. Khadiija bint Khuwaylid waxay ahayd xaaska keli ah ee nebiga u dhashay ilmo, yani Ilaah ku karaameeyey. Qof keli ee Nebi Maxamed sal slam ilmo u dhalay, ee ilmo ku abtirsaday Maxamed sal Allahu alay slam dhalay, waxay ahayd hooyo Khadiija.
Qaasim iyo Cabdullaahi oo ahaa hooyooyinka, oo ahaa ilmihii ay dhashay hooyo Khadiija, ayagoo yaray dhinteen. Ilmihii ay u dhashay Khadiija bin Khuwaylid maxay ahaayeen nabiga? Cabdullaahi, Qaasim, Faatima, Umu Kaltuum, Zaynab, Ruqaya. Lixdaas ee u dhashay Nabi Maxamed sal ly slam. Qaasim iyo Cabdullaahina ayagoo yaryar ay ka saqiireen, markaas aad iyo aad u murugootay markay dhinteen, iyagoo yaryar ka saqiireen. Heer uu Nebi Maxamed sal ly slam yani asagana la murugeysana, laakiin Khadiijo iyo murugteeda iyo si u murugeysto arkay, uu dhahay: "Khadiijo, ha murugoonin waxbo." Oo uga sheekeynayo in Ilaahay markii uu soo qaado malakumoodka, markuu ilmaha yararee soo qaado soo saqiiraan, oo Ilaahay u tago malakumoodka, Ilaah uu weydiiyo: "Yaa malaa'ikatii, hal qabadtum ruuxa ibna Cabdi?" Oo dhahaya: "Malaa'igtayday, waxaad soo qaadeen ruuxdii ilmo addoonkayga ilmihiisa miyaad soo qaadeen?" Markaas waxay dhahayeen: "Nacam yaa rab." Markaasuu haddana wuxuu weydiinaya: "Yaa malaa'ikatii, hal akhadtum thamra fu'aadi?" Beerkiisa, addoonkayga beerkiisa miyaa soo qaadateen, uu weydiinaya. Markaas waxay dhahayeen: "Nacam yaa rab." Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Muxuu sameeyey? Maada facala Cabdi? Addoonkayga muxuu sameeyey markaa ilmihiisa kasoo qaadateen?" Markaasu waxay leeyihiin malaa'igta, malakumoodka ama malaa'igta u jawaabaya Ilaahay maxay dhahayaan? "Yaa rab, xamidaka wastarjac." Ilaahayo wuu kuu mahad celiyo, wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa raajicuun," aduu kuu soo noqday. Markaasuu Ilahay muxuu leeyahay: "Yaa malaa'ikatii, ibnuu licabdii beytan fi ljanna wasmuuhu beyt alxamd." Malaa'igtayda, addoonkaygaas aa kasoo qaadeen ilmihiisa ee ii mahad celiyey ee "Innaa lillahi wa innaa raajicuun" dhahay ee murugtiisa maxaa la jiray ixtisaabsaday, Alla dartiis ag uga dhisa guri jannada dhexdeeda. Gurigaasna waxaad ugu magac dartaan Beytulxamdi ama gurigii mahadda ugu magac dara. Yani mar haweeney kasta oo muslimad ah oo ka dhimto ilmo, yani ilmo yar kaa saqiiro, sheekadan soo xasuuso. Ilaahay waxaa moodaa sheekadaas, maxaa la dhahaa, Khadiija ku dhacday inuu haweenka muslimiinta oo dhan oo u muwaaseynayo oo u sheegayo in ilmihiina ay jannada ay idinku sababi doonaan. Waxaa la dhahay ilmaha yararka saqiiray xataa ilmaha marka ibida ay kasoo jiidi doonaan jannada markii loo orda gala, waxay dhahaan hooyadood iyo aabahood soo jiidayaan. Marka waxaa la ilmo qofka u saqiiray Ilaahay wuxuu janno agtiisa u shafeeco qaadi doonaa. Marka Khadiija bin Khuwaylid waxay ahayd haweeney aada u qiimo badan oo waxyaabo fara badan oo diinta ka mid ah usoo sababtay ama usoo horumartay. Kadib maxaa dhacay? Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu bilaabay 40 sano gaaray, 15 sano kadib ay isqabeen Khadiijo. Wuxuu ahaa ima la soo saaray nebinimo uma soo bixin intaas sooma ahayn. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo maxaa dhacay 40 sano markuu gaaray? Maxaa dhacay? Nabi Maxamed sal lla slam wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo qariib ah. Wuu riyo, wuu seexanayaa habeenkii. Markuu seexdo muxuu arkayaa? Riyo. Subxi markii uu soo kacana way rumoobeysaa, kaanaha falqi subx. Yani riyooyin arkay habeenkii, wax ku riyoonaa, subax way riyooba, kula yaabi jiray. Calaamadihii nebinimadaa u bilaabatay. Markuu soo baxo, markuu Maka dhexdeeda maraya jidka, wuxuu maqli jiray: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah." Markuu dhinac fiiriyo waxa ma arkaay, qof ma toogo. Haddana cabaar markuu dhagaxuu soo agmaraa, dhagax muxuu dhahaa: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah." Nabi Maxamed markuu ka sheekeynaya wuxuu dhahay: "Waxaan xasuustaa dhagaxyo islaami jiray, dhagax islaami jiray nebi intaana nebi noqon, Ilaahay ii soo saarin waxyii ka hor islaami jiray baan xasuustaa oo Maka ku yaala." Wuxuu bilaabay in, maxaa dhahaa, uu arko calaamadihii. Markaasuu Khadiijo u imaan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Khadiijo." Marka wuxuu nabiga, maxaa la jiray, nabiga wuxuu go'aansaday inuu baxo oo meel iskeliyo isweydiinayo, uu raadceeyo xaqiiqada waxa ku dhacaya, leannu Nabi Maxamed sal slam ma rumaysnayn asnaamta. Waxa wuxuu Ilaahay inuu jiro wuu ogaa, xaqiiqaduu raadin jiray, wuxuu isweydiin jiray waxa, maxaa la jiray, qowmkiisa iyo caabudayaan. Iyo marka Khadiija umaad, wuxuu dhahay: "Aniga waan baxaya Qaaru Xiraa, hoga Qaaru Xiraa ku yaala baan, maxaa la jiray, aan muddo soo joogaya, soo kusoo fikiraya, aan soo raadcaynaya xaqiiqada." Marka Khadiija maxay samaysay? Maysan dhihin annaga yaa nooga tegaysaa iyo maxaa la jiray, keli maxaa u baxaysaa, hayee dhahday. Waxay u diyaarisay zaadkii iyo wixii uu cuni lahaa intaas uu maqan yahay. Wuu bixi jiray nabiga, Qaaru Xiraa uu tegi jiray isagoo fikiraya, kasoo fikiraya Yani isaga naftiisa la keliya lagu samayn jiray, naftiisa la keliya waay. Kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha kamid wuxuu dhahay nabiga, isaga ka sheekeynaya, anigoo geedka maxaa la dhihi jiray hoogii fadhiya oo saa madax hoos fadhiyo fikiraya, dhahay, ayaa indhaha kor usoo qaaday, waxaa arkay waa Jibriil baa arkay, malakul Jibriil. 600 oo sano kadib markii ugu horreysay uu soo dawaa, leannu Nabi Maxamed Jibriil waxaa ugu dambeysay 600 oo sano ka hor Ciisa, Nabi Ciise xilligiisii inuu soo dego. Waxaa soo degay Jibriil, soo hor istaagay. Yani markii laga sheekeynayo Jibriil iyo qaabku ahaa, qaabku uu sameysay, markii ka sheekeynaya nabiga, yani waa wax aad iyo aad uga cabsanayso, yani oo aad haybad u leh. Waxaa kamid ah garab kamid ah garbihiisa keli ah ayaa dadka lagu halaagay. Yani haybadiisa Jibriil uu ka hortaagan, takhayal anta, bal suureyso. Markaas wuxuu dhahay nabiga, markaas u fiiriyay anoo la yaaban waxaan weynkii u hortaagana, muxuu dhahay? Muxuu yahay? Iqra oo dhahay, akhri. Markaasuu dhahay, waayaa indhaha taagan, maxaa akhriyaa aan dhahay? Markaasuu yidhi, haddana waa lagu celiyay, iqra, akhri way dhahay haddana. Markaasuu dhahay, maxaa akhriya? Aniga waxma akhriya, maa ana biqaari. Nabiga wax ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, ma ihi u dhahay qof wax akhriya. Nabigu muxuu dhahay? Malakul Jibriil iqra markuu dhahay, wuu iqabtay, wuu camujuujiyey. Markuu camujuujiyey wuxuu ku iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Isii daayay u dhahay. Marka ku isii daayay, haddana ikhtafa. Marka meelaha fiiriyo, qofna ma joogo, waa keligay. Oo Nabi Maxamed oo dhiiday oo yaaban meesha looga imaaday, wuxuu dhahay waan soo ortay, soo ortay, soo degdegay. Qofkii Qaaru Xiraa hadda koray waxaa la dhahaa 2 saac in looga soo degay qaadataa. Kasoo degdegay Qaaru Xiraa, soo ortay isagoo gariiraya oo usoo galay Khadiija. Qofka ugu horreeya u imaaday yay ahayd? Khadiija ahayd. Yani Abubakar oo saaxiibkiisa wuu soo agmaray, wuxuu u yimid hooyadeen Khadiija. Markaasa waxaan ku yiri isagoo dhiidsan oo cabsanayo, gariirayo, Khadiija markaas, Maxamed, maxaa kugu dhacay? Tir, maxaa kugu dhacay? Markaasa wuxuu dhahay, Khadiijo, wax igu dhacay ma ogi. Wixii uga sheekeynaya marka, waxaas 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 igu dhacay, iduuduub buu dhahay, zamiluuni, iduuduuba, iduuduub. Markaas soo duuduubtay, soo ag fariisatay, uga sheekeynaya. Markaas wuxuu leeyahay Khadiijo, waxaas waxaas arkay. Uu sheekeeyey kida saas iyo saas arkay. Markaas wuxuu leeyahay Khadiijo, maxaa igu dhacay aniga? Miyaa maxaa igu dhacay? Wuxuu yahay waxaan igu dhacay? Markaas waxay leedahay Khadiijo, may ha cabsanin, kalaa wallaahi laa yukhziyannaka Allahu abadan, ay leedahay. Markaa hadalkii ugu cuslaa yani haweeney dhahdo uu ahaa. Yani lihaada ay u tahay Khadiija bint Khuwaylid hooyadeen haweeneyda ugu weyn ee ugu qiimaha badan zamaankeeda. Yani way xasilisay nabiga. Maxay ku leedahay? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay kuma duleynaya, leanno adiga waxaa tahay mid, maxaa la dhihi jiray, masaakiinta caawiya, run badan oo dadkan xiriiriya, qofka saas iyo saas iyo saas iyo saasaa sameysaa, qoftaas u wanaag badan baa tahay, Ilaahay kuma duleynaya marnaba, si xun Ilahay meel xun Ilahay kuma dhigayo leedahay. Markuu nabiga hadalkeeda maqlo, wuu xasilay. Yani Khadiija bintu Khuwaylid waxay sameynaysaa Nebi Maxamed diinta Islaamka oo dhan nebigeedii, nebiga ugu dambeeyey Ilaahay uu soo diray, ay xasilisay. Yani waa dowr Ilaahay muxuu u doortay aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ahayd, yani ka waran haddii yani haweeney ahaan lahayd iyadana, maxaa ku dhaciyo, yani aysan xasilin lahayn, ka waran? Yani way xasilisay, hawelwelnay dhahday. Haddana waxay tiri, soo istaag, gacantay qaba, soo kaxaysa, ina keen. U wadaa, waxay u geynaysaa Waraqa bin Noofil oo ina adeerkeed ahaa, oo ahaa nin indhala-aan ah oo u indhabeelay akhriska iyo asagoo raadinaya xaqiiqa Tawraat iyo Injiil u raadinaya, nin Xanafi ah uu ahaa oo diinta Ibraahim, Nebi Ibraahim haysta, Ilaahay keliya aaminsan. Waxay tiri, soo bax, waxaa ku geynayaa Waraqa bin Noofil. Waraqa bin Noofil aa u imaadeen. Markaasay tiri, adeero, maqal wiilka, maxaa la dhihi jiray, in adeerkaa wuxuu leeyahay. Markaasuu leeyahay, maxaa aragtay Maxamedow? Nabi Maxamed markaas uga sheekeynaya, maxaa arkay saas iyo saas, ninkii yani suu Jibriil uu imaaday iyo markuu qabtay iyo wuxuu ku yiri uu sheekeynaya. Markaas Waraqa bin Noofil aad u farxaya, wallahi ina hadaa Jibriil uu leeyahay, waa Jibriil waxaa aragtay. Markaas Nabi Maxamed Jibriil ma yaqaan. Markaasuu Jibriil yaa? Inahu naamuus alakbar, waa malaakul waxyi, nabigii, maxaa la dhihi jiray, waa malakii waxyiga siday.
Ee Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim ba u keenay waxyiga. Waa u dhahay Jibriil uu ahaa qofkaa aragtay Maxamedow. Wallaahi inaka nabiyu aakhir zaman uu leeyahay. Markaas waxaa tahay nebigii aakhir zamaanka loo soo diray waa adiga uu yiri Maxamedow. Alla maxay wax ku sugayaan uu leeyahay. Alla maxaa igu fiicnaan lahayd inaan kula joogo uu leeyahay markay ay ku bixin doonaan qoomkaada Quraysh, markay ku bixin doonto maxaa igu fiicnaan lahaa, jeclaan lahaa inaan kula joogo. Markaasuu Nebi Maxamed muxuu leeyahay, aw mukhrijiyahum, oo miyay bixin doonaan? Markaasuu Waraqa bin Nofil muxuu leeyahay, qof ma jira la imaada waxaa la imaatay ilaa qoomkiisa way cadaawad bay tuseenoo way xumeeyeenoo way cayriyeen. Markaas wuxuu leeyahay, waxaan aada u jeclaan lahaa in aan noqdo mid dhalinyaro aan ahaado xilligan aa soo baxaysa, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay haddii ay naf igu jirto, wuxuu dhahayaa, waan kuu gargaarayaa oo ku leeyahay. Markaas waxaasoo dhan haa maqlaayo in la bixin doono Nebi Maxamed oo qoomkiisa ay maxaa la dhihi jiray cadaab ku noqon doonaan. Waxaas Khadiijo way maqashaa, gurigeeda wax kusoo socda way maqashaa. Markaas aamustay, way soo baxeen adiga Nebi Maxamed. Markay kasoo baxeen, Waraqa bin Nofil markaasuu dhintay, Allah u naxariisto. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, waxaan arkay Waraqa bin Nofil jannadaa ku arkay, walahu jannataan, asagoo laba jannada, liannu ajirkii wuxuu qaatay. Wuxuu yihi haddii aan noolaan waan kuu gargaari doonaa, soo maha? Ajirkiisii uu qaatay marka uu tamaninaya uu niyadiisa u qaatay. Hadda xilliga haddaad joogto, haddaad yani aad niyeysato Nebi Maxamed xilligiisa haddaad joogi lahayd, haddaad u gargaari lahayd oo aamin lahayd, ajirka saxaabada qaadanaysa insha Allahu tacaala. Marka soo baxday nebiga iyo Khadiijo guriga imaadeen. Kadib maxaa dhacay? Waxyigii aa soo batay, diintiyaa soo degtay. Khadiijo gurigeeda wuxuu ahaa guri aada u barakeysan. Waxaa ka soo baxay nebigii ugu dambeeyey ee Ilaahay uu doortay, Alaxmed Almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa dhacay kadib markuu baxo uu u imaado? Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee rumaysa bini aadamka xilligaas joogay oo dhan. Qofkii ugu horreeyey ee rumeeya ee Nebi Maxamed sal alla alay slam markii lasoo degay u ahaa Khadiija binta Khuwaylid. Qofkii ugu horreeyey rumeeya ahayd nebiga, Ilaahay ka raali noqdo hooyadeen. Nebiga weysu soo barna maanta uu imaana markuu malik Jibriil markuu soo bar si loo weysaysto oo soo orday Khadiijo imaana. Khadiijo, maanta waxaan soo bartay sidii loo weysaysto. Markaas Nebi Allah ibar, anna u baraa oo sidii loo weysaysto. Waxaan soo bartay maanta salaad, anna ibar oo bara. Qofka nebiga, qofka ugu horreeyey ee salaad tukada ama weyse barta dhulka sujuud Nebi Maxamed kadib wuxuu ahaa Khadiija binti Khuwaylid ay ahayd, Allah ka raali noqdo hooyadeen. Yani waxay u rumaysay shuruud la-aan. Yani waxay ahayd hooyadeen aad u qiimo badneed, Allah ka raali noqdo, Allah ka raali noqdo hooyo qaaliye. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Quraysh ay cadaawad ku bilowday Maxamed sala Allahu alay wasalam, in ay diidan tahay in xaqa uu soo ifbaxo, asnaamteeda dad maxaa la dhihi jiray qof cadaaweeye umaado. Nebi Maxamed waa la cadaawateynayaa. Waxaa loo soo furay gabdhaheedii, Abulahab wiilashiisaa qabay waa loo soo furay, waa la maxaa la dhihi jiray cadaawateeyey. Gurigeeda horteeda waxaa la dhigi jiray xaabo ama maxaa la dhihi jiray iyo qodxo. Nebi Maxamed sal ly slam Khadiija aad buu u jeclaa. Hooyadan Khadiijana waxay ahayd haweeney aada u qiimo badan. Yani markaad dib ugu noqoto siiradeeda maantana haddaa ka sheekeynaysa say u qiimaa badneed, diinta waxay usoo qabatay iyo say usoo garab istaagtay nabigeena sala Allahu alay wasalam, yani waxaa arkaysaa inay qiimaheeda aad intuu la ekaysanaysa u ballaarna. Yani maanta markii adiga oo haweeney ama muslimad ah aa is leedahay yani sheeko badan ma haysatid ama yani qof aa ku dayato, Khadiija joogto. Hooyooyinkeen sheekooyinkooda aad iyo aad ay u qiimo badan yihiin. Yani Khadiija bintu Khuwaylid, yani Ilaahay qiimo muxuu siiyey inay noqoto awal insaan yu'min birasuulillahi sal ly slam, awal insaan yu'min birisaalati Maxamed sal Allahu alay wasalam, qofka ugu horreeyey ee rumeeya diintii loo soo diray ama fariintii Nabi Maxamed sal slam loo soo diray. Yani waxaa dareemaysaa yani say u ahayd haweeney haysata xaas ninkeeda iyo gurigeeda iyo wanaageeda, kulligeed xumaan lagama soo sheegin, iyo jacaylka ilaa iyo nebiga uu ka dhimanaya uu jeclaa oo iloobin marna.
Ilaa ay heer ay ka maseeraan ayadoo dhimatay haweenkiisaas nool xilligaas. Sala Allahu alayhi wasalam, radia Allahu can ummahaati lmu'miniin, Allah ka raali noqdo dhammaantood. Sheekada Khadiija bintu Khuwaylid, hooyadeen Khadiija, Allah ka raali noqday, sheekadeeda intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Gacalayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, hooyadeen Khadiija xalqadeedii oo ahayd. Aan rajeynaya inaad aada iyo aada ugu raaxaysateen sheekooyinkeeda qiimaha badan. Intaan kulmeyno xalqo labaad iyo sheeko hooyadeen labaad, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.